Inta waxay ahaayeen Maxamuud Cadow Nuur iyo Axmed Xoog iyo kaana xayaheedan macalimiin ka dhiganay, anukoo macalimiinteenna iyo ciyaartoyda wadanaana aanan koobabkaas in isla qaadnan Heegan saas ku dhisan. Wallaahi mushaar oo saasa oo wixii uun muggaas uun gunaaho uun nala siiya mooyaane, waxaa waaye wax hadda gooniya ma haysan muggaas.
Halkee ayuu ku dambeeyaa asaasihii kooxda Heegan, islamarkaana diiday dhalashada waddanka Tunisiya, isaga oo doorbiday inuu matalo dalkiisa oo xilligaasi adkeyd in lagu noolaado? Qofkaan ka hadlayno waa Daahir Dhoblow, orodyahan taariikh wanaagsan ku dhex leh waddamada Afrika, sidoo kalena ahaa xubintii ugu muhiimsaneed ee dib u yegleelidda kooxda kubadda cagta Heegan oo xilligan ka mid ah kooxaha ka dhiila horyaalka Soomaaliya Premier League. Daahir oo hadda ku nool degmada Alkoothar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu calanka Soomaaliya ku matalay tartamo dhowr ah oo lagu qabtay waddamada Tunisiya, Jabuuti iyo Kenya, isaga oo kaalmaha sare ka soo galay dhammaan tartamadaasi.
Mushaar oo saasa oo wixii uun muggaas uun gunaaho uun nala siiya mooyaane, waxaa waaye wax hadda gooniya ma haysan muggaas.
Waa gar.
Haa, wax isku dabixiran ma ahayn. Hadda seehe waxbay leeyihiin.
Waa garta. Qaranka ee adiga ka hor yaa dhili jiray?
Yaa.
Qaranka in adiga aa bixin ka hor yaa bixi jiray?
Wallaahi niman badanaa bixi jiray. Saa maya, waktigii oo xayaheeda aniga bixitaanka ku bilowday ilaa Siyaad Barre nin ma bixi, nimanka ugu horreeyaan ahayn.
Waa garta.
Haa, oo burburow ahay waddanku.
Xilligaas funaanad noocee ayuu xulka qaranka ku dheli jiray?
Funaanadaha oo xayaheeday atleetikada waxaa waaye hadba noocay ahaayeen. Hadda midda aniga iigu dambaysay oo Heegan waa taas.
Waa garta.
Oo Heegan iigugu dambaysay oon orod ku galo.
Si fiican.
Tana iigugu dambaysay.
Waa garta.
Oo xayaheeday gudaha aan kula ordi jirna.
Waa garta.
Ma fahamtay? Middan oo korana waa 2004-tii.
Waa garta.
Tan 2004-tii. Tanna waxaa waaye 2010-kii. Tanna 2011-dii waaye, 2011-dii.
11-ka ku orod.
Haa, 11-kii aan ku qaadna, aan ka qaybgalka uga qayb gala.
Waa garta.
Tanna 2004-tii ahayd.
Waa garta.
Mid kale oo waxaa jirta oo aan uga qayb galay 2001-dii, iyada waaba iga dhammaataba, laakiin Heegan kama tirsanayn markaas.
Marka laga tago tartamada uu ku matalo Soomaaliya, Daahir waxa uu sidoo kale ahaa shaqsigii labaad ee ugu muhiimsanaa dib u yegleelidda kooxda kubadda cagta Heegan, kadib guddoomiyaha haatan ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo lahaa fikradda dib u soo celinta kooxda Heegan. Waxa uu sheegay in 8 ka mid ah ciyaartoyda kooxda Heegan uu isagu keenay, sidoo kalena uu madaxafka kooxda dhigay koobab uu isagu soo qaaday. Halyeegan ayaa ii sheegay in uu dalab wanaagsan ka helay waddanka Tunisiya, laakiin uu iska diiday dalabkaasi maadaama uu doorbidayo ku noolaanshaha iyo matalaadda dalkiisa hooyo. Inkastoo waqtigu aanu siin fursad la mid ah kuwii jiilkiisa, haddana Daahir waxa uu cod dheer kula hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo uu ka dalbaday in uu mar kale siiyo fursad uu ugu adeegay qaranka si uu u soo saaro jiil dahabi ah oo wax ku soo kordhiya guulaha waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aadaan kaalin ugu lahay. Waxaa waaye horta dhisitaankooda waktigii horta Heegan waktiga hore waa jirtay, oo waxaa waaye waa qaran mar hore jiri jiray oo ilaa Siyaad Barrow jira.
Waa garta.
Markaan dambana waxaa waaye guddoomiye Cali Shiino aaxayheeda haddana aa dhisitaankeeda bilaabay. Marka waxaa waaye basketballka gabdhayo wiilal iyo kubad cag labadaasay lahaayeen.
Waa garta.
Iyo koolah oo wuxuu yidhi, wareedhe Daahirow, Daahir Dhooblobo, waxaan kaa rabaa atleetikadaan rabaa. Waxaan idhi atleetikada haddaad rabto nin waa atleetikadu waa farqi badan yihiin oo waxaa waaye dhowr eventiyaal la iska rabaa. Marka haddaad tahay adigu kaalin aad u hayso waa kuu keenayahan iri.
Waa garta.
Waxaa uu yidhi adiga afar toobalkeen guddoomiye, afar annaka koob kuma qaadi karno, oo hadda koobabka adiga aan kuu keennay anukoo kaligeenaan qaadnay intaasaana ku qaadnay. Marka waxaa waaye waxaan idhi eventi kastana laba qofoodaa laga rabaa, idhi eventi kastaba laba qofoodaa laga rabaa, labadaas qofood oo waxay heeday dhibca laga rabo. Wuxuu yidhi waayahee soo sameey.
Sideed qofoodoo ii ogolaaday, sideed oo ii ogolaaday, sideeddaas mushaariyay ahayd, mushaari ay ahayd. Waxaan samaynay haddana sideed kale, sideed kale oo annaga kooxdeenna ka mida aan annaga lacag in iska jarno oo wax iska waxayno, aan xayheedan aan kooxda saas aan ugu waxay jirnay. Horta dhisitaankeeda saasuu ahay, aad iyo aadaana iskula shaqay jirnay. Kabacdina koobab badanaan qaadnay, u qaadnay, u qaadnay, waa u geynay. Marka koobabkii dambe oo koobabkii hore aan u qaadaynana hadda bilado oo aniga aan lahay iyo Cabdi Qaybdiid oo mugaas booliiska heestay iyo nin wasiirahay laba biladoodoo kuwiiga ahaa aan siinay, iyo koobabkii aan banaanka anugu aan kusoo qaadnay anukoon Heegan la joogo. Marka saasaan iskula joogi jirnay. Kabacdina anugu waa ka wareeg, waxaan soo aaday miyiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#